Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Wacyi TV, kusoo dhawaada warka Wacyi. Qodobada aad ku daawantaan waxay kala yihiin: Ergeyga ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray dadka Soomaaliyeed dabaaldega maalinta nabadda awgeed. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iscasilay, sababtu maxay tahay? Waa idiin soo gudbin doonaa. Guddigii loo xilsaaray soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo la kulmay madaxda Puntland, maxay ka wada hadleen? Waa idiin soo gudbin doonaa. Xeeladayaasha Soomaaliya oo shir muhiima uga furay magaalada Baydhabo. Masar oo mar kale lugaha la gashay mowjado dibadbaxyada, iyadoo xusuusan tahay in madaxweynayaashii ku horreeyay madaxweynaha ay xilkoodii ku waayeen dibadbaxyaal rabshada watay. Intaas waxay hayeen qodobadii ugu daroonaa warka Wacyi. Kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Guddiga ku-meel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Kulankan ayay guddigu kula wadaageen madaxda dowlad goboleedka Puntland sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa guddiga kaga mahadceliyey ayaa guddiga doorashooyinka kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay u sharxeen sharciga doorashooyinka qaranka. Kulanka ay guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka la yeesheen madaxda Puntland ayaa kusoo dhamaaday si wanaagsan. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray dadka Soomaaliyeed dabaaldega maalinta nabadda awgeed. Wakiilka kaaka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan joojinta colaadaha iyo dhiirigelinta nabadda. Masar Swan oo soo saaray war-saxaafadeed maalinta nabadda, maalinta caalamiga ee nabadda oo maanta ku beegan, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay xoojinta nabadda iyo wada noolaanshaha. Dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu baahan yihiin in lasoo afjaro colaadda iyo toogashada macno darrada ah iyo qaraxyada ay muddada dheer usoo joogeen. Waxaan bogaadinayaa dadaalada joogtada ee ay wado dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan saaxiibada caalamka si loo hagaajiyo amniga loona soo afjaro rabshadaha. Waxay sidoo kale u baahan tahay hanaanka dowladnimo oo loo wada dhan yahay, cadaalad loo siman yahay iyo wadahadal joogta oo dhexmara dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo samaha jecel si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed iyo dib u heshiisiin qaran, ayuu yiri wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu ku daray: Maanta waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan go'aankooda ah inay ku wada noolaadaan midnimo si ay Soomaaliya ugu tallaabsato wadada nabadda iyo xasiloonida, ayuu raaciyay. Guddiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa aasaasay maalinta caalamiga ee nabadda sanadkii 1981, balse 2001-dii ayaa golaha loo dhan yahay wuxuu si wada jira u codeeyay maalintaas in loo aseeyo inay noqoto xilli rabshad la'aan iyo xabad joojin lagu xuso. Shirweynaha xeeralayaasha dalka oo ka furmay Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa ka furmay shirka xeeralayaasha dalka oo socon doona ilaa 23-ka bishan Sebtembar, waxaana ka qaybgeli doona gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo xeeralyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir iyo xeeralyaal kale oo ka socday maamul goboleedyada dalka. Inta uu shirkan socda waxaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka xeeralayaasha iyo wada shaqeyntooda. Dibadbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha Masar oo ka bilowday dalkaas. Booliiska dalka Masar ayaa waxay isticmaaleen sunta dadka ka ilmeysay si ay u kala ceyriyaan dibadbaxyaal isugu soo baxay magaalada Qaahira. Waa dibadbaxyadii ugu horreeyay ee Masar ka dhacday tan iyo intii xukunka la wareegay madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi sanadkii 2014-kii. Boqolaal reer Masar ah ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha Taxriir ee Qaahira oo ah goobtii uu ka bilowday kacdoonkii Masar ee lagaga tuuray xilka 2011-kii madaxweyne dalkaas muddada dheer ka talinayay ee Xusni Mubaarak. Waxaa sidoo kale dibadbaxyo laga soo sheegayaa meelo ka tirsan dalka Masar.
Ganacsadaha reer Masar islamarkaana ah Jilaan Maxamed Cali ayaa muuqaalo isxigo uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Masar inuu malaayiin dollar ku lumiyey dhismooyin kuwa raaxada ah iyo hitoole, xilli malaayiin reer Masar ay ku nool yihiin faqri. Madaxweyne Siisi ayaana beeniyey eedeyntaas, waxaanu ku tilmaamay been abuur.